Waxaan daawaday muuqaal yaroo uu leeyahay wiil fanaana, Mursal Muuse, oo ka duubay isagoo shaqaysanaya oo gaari tirtiraya.
Xabad hees ku dhufo. Aniga bal hees ku dhufo. Ah.
Nafku jeceliyo way way indhaku eegtaa huunoy ku ilmeeye.
Cod baa ku jira.
Amranay.
Maxay dantu ciishay wiilo dulqaadi iyo deeq lahaayo, dadkuna dooqon moodaya, waqtigu isdaba socdaa, adigoo deeganaaba marbuu dirir ku da'ayo, caruuruhu ku curtaanood xaareed ku dabaalataa. Intay deeqda Eebe maqan tahay, cadilin hana iga dagaalin, dubkaygu yaleeyax, wadnahayga damqashada kada. Muuqaal baan arkay Mursal Muuse oo ku jeestaynaya wiil fanaana oo shaqaysanaya oo shaqadiisa jooga. Aada buu ii damqay.
Wiilaan ilmaadeernahay ayaa yidhi, maxay waniyan waxaan arkayba adigoo baabuur meedhaya oo Mursal ku wareysanaya. Markaasaan ku yidhi, fanaan fanaan ma wareystay, maxay ahayday dee ma wariyaa baan ku yidhi. Deetana haddii dee fan la yidhaahana anaga ugu horreeyay ya adu markii aan fideogii aan arkay ee uu miidiyaha ku baahay ayaana na soo ragaal celiyay.
Waa tahay.
Oo fankii kusoo noqday haddana.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiinoo kule laa caarabta ilaga moogtahay. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa, anigu horta waxaa dulmiga la yidhahdaa neceb ayaan kasoo horjeedaa. Muuqaal aad aad ii xanuunjiyay baan daawada, Mursal Muuse oo gaari cad ku jiro oo ay isugu fadhido oo wiil fanaan oo weliba fanka uga soo horreeyey oo xamaalanaya oo shaqaysanaya. Shaqo ceeb maaha, ummadunba isku caycayda, oo shaqaysanaya shaqadiisii intuu ugu tegey ku jees jeesayo, walaahi waa ku jiraa, walaahi waa ku jiraa. Maxay dantu ciishay wiiloo dulqaad iyo deeq lahaay oo dadkuna doqon moodaya. Macalaasif way iska dhacdaa. Bini aadankuna waa kuwo isku digasho badan, waa kuwo mooda marka waqtigu saacido oo nasiibku u hiiliyo dadka kale inay ka fiican yihiin ama wax dheer yihiin. Shaqo ceeb ma leh. Aad baan ugu farxay inaad shaqaysanaysa, laakiin aad baan uga xanaaqay inuu kaa duubo, laakiin aad baan uga xanaaqay inuu kaa duubo muuqaal noocaasa, wuuna ka hadlay xaqiiqdii. Waan soo yara jarayaa wax yar, I don't know, copyright inay igu qabsadaan ba laga yaabaa. Codkiisan xitaa idin maqashiinaya haddaan soo gelin waayo. Aad baad u xanuunsanaysaa, qof kastoo damiirle wuu xanuunsanayaa markuu muuqaalkaa ila yara arko. Waxaa jira wax laga qurux badan yahay. Haddii adigu waqtigu uu ku saacido, dadka lagulama kufkufo, dadka lagulama kufkufo dhacdhaca. Noloshuna waa gidgidoon badan tahay. Waxaan moodayay inaad nin caqli badan tahay oo wax badan duruufta ka garanaya. Qofka duruufta soo maray wuxuu qurux badan yahay inuu macallin yahay oo wax ka qaato, wax ka barto, oo uu naxariis badnaado, uunan dadka ku digan. Laakiin qof daruuf isagu soo maro maanta daruuf dad hoos ugu dhigaya waa mid subxaan Allah ah. Waana waxaynu aragno mar walba oo raadkeenna waynu masaxnaayo, waynu tirtirnaa. Kole bulshadu haddaanu haweennahay annagay noo xambaariyeen, annagay noo xambaariyaan wax walboo xun, oo waxay dhahaan ilowsho dhow ama umulbaa. Ilaahayna faraheenna ma simin. Hees ay leedahay fanaanadeeni weyn Kaltuun Bacaado baa oran jirtay, faruhuba sidooda ma sino, xubnuhu oo way kala sarreeyaan. Waxaan uga jeedaa bini aadankuna ma sinna, garashada looma sinna, aragtida looma sinna, si walba waynuu kala duwanna. Laakiin waxaan moodayay qofku hadduu duruuf soo maro inuu waayaha macallin ku noqdo oo uu naxariis badnaado. Haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahay dad isku digta, dad isku digta, dad isku daran, Dad aan is ixtiraamin, dad aan is respect garaynba dee. Wiil walaalkaaya oo fanaana oo dariiqii qodxaha badnaayeed shalay soo martay taagan oo waqtigu ku yara jiifo, inaad ku digatid adoo gaadhi cad wato oo aad weliba tiraahdid kelmadda aniga ad iga xanaajisay waxa weeye, wallaahi waa dhex fadhiya, wallaahi waa dhex fadhiya, adoo qurux badan oo gaadhi qurux badan wato, maasha Allah, Ilaahay kuu sakhiray, Ilaahay gabdho kuu sakhiray. Annaga unbaa raggana loo sakhiraayo isdhaafina oo mid walba intaanu meel kasoo qaadano calalasha rag ka dhigno, toostoosisino, haddana waana la xaqiraa uun. Naagi hadday weel jajaban la timaado waa laga kala jabiyaa, iyo waraabaa yidhi xoolaheeda lama cuno, iyo weligaya maanu arag iyagoo noo xaq inaan xaqiraan mooye noo abaalguday. Adigaba duruuftii doraato ku haysatay gabadh baa kaala dabaalatay, Ilaahayna ugamaadan soo dayrinoo waa laga yaabaa in mid isna kala dabaalato Ilaahay u keeno inuu miduu dhididkiisa ku cunay. Waaba nin fariid oo xoogsanayo dhididkiisa cune ah oo aad shaqadiisii intaad ugu tagtay aad ku dul jeestaynaysay, inta Ilaahay dhididkiisa u barakeeyo inuu hawada raacana waa dhici kartaa. Soomaaliduna sideedaba qofka caanka ah bay ka hadashaa, kama hadlaan qofka waayuhu ku jiifaan. War wiilkan oo kalaa mudan in laga hadlo. Dulmiguna waa wax aada u fool xun. Adiga oo ummadda role model u ahoo fanaan Soomaaliyeedaho la jecel yahay ahna, inaad waxaa ku kacdid aniga foolxumo aada u weyn iyo meel ka dhac bay la tahay. Waxaana kuu qurux badnaan lahayd inaad walaalkaa sorry tiraahdid, weliba public, meel public ah, ilaan public baad ku baabi'isay ood nacamti bahdil uga dhigaysay camalkiisa iyo shaqadiisa. Inaad meel public ah ku raaligelisid ayaan anigu kugu baaqi lahaa koley, aniga garashadayda, adigiyo garashadaaduna gaar baad isu tihiin. Wiilkaasna waxaan leeyahay geesi geesi dhalay baa tahay oo nin rageeda oo shaqaysanayay oo xamaalanayay oo weliba cod macaan, maasha Allah. Fanaankeenna karaamada iyo sharafta le soo dhawow. Waqtiga iyo waayuhuna kuma xumeeyaan. Ninka ragiina waa kii ku fookaca, waad kacaysaa maalin dhow baadna cirkaa gelisa haddaad dunida u nooshahay. Maalintaas baad jawaabi doontaa. Maama waxaa la yidhi way xanuunsatay, dhakhtar baa la dhigay oo showbalwad bay lahayd, I don't know inay lahayd iyo in kale, laakiin dhakhtar baa la dhigay. Deetana dhakhtarkii wuxuu ku yidhi sigaarka iyo deetana maamadii baa waxay ku tiri ilmaheedii ii doona wixii loo diiday. Deetana waxay tiri afar kelmadood buraanburaho: nafteeda waan cadaabayaa cawo iyo alleyl, waan ka caaganahay daribtan cantuubi jiray, caleenjaada iyo sigaar baan ka cirib tiraa, caawa dabadeedna biirkaan camirinayaa, markaan ciil baxana rabbigayba way cafiyey. Nacamti nolosha adag laguma jiro, waa laga baxaa. Waad ka bixi doontaa waqtiga iyo waayaha iyo maalmaha adag ee ku dul saaran. Nin ragana waa loo sameeyey inuu kufo ou kaco. Waadna kici doontaa maalintaasaadna jawaab ku habboon bixin doontaa. Inkastood maanta waa bixisay, maalintaas na jawaab kaloo ku habboon baa kaa rajaynayaa. War waan idin salaamaya, waa Yaasmintiinoo idin leh. Dee channelkii markaad isi soo yara xaaxaabateen waxaad moodaa inuu kor usoo kacaye, bal dee isi sii xaabxaabta haddana oo dee kor u qaada oo saa wax ula soo dhaca oo meel walba ka tuuro oo isku digashadan aynu iska dayno, xaqana aynu ka hadalno. Weligaa walaalkaa hadduu yahay iyo wiilkaaga hadduu yahayba, xaq weligaa ha dafirin oo hana ka jeensan, xaqa ka hadal. Anigu xaqu dirir haddaan ahay waa inaan wax walba ka hadlaa. Waa fanaan, waa maxay ciduu doono, naftayda hadday khalad gasho waa inaan ka hadlaa, iska daa qof kalo. Ilmahaygu hadduu galo waa inaan sidoo kale ka hadlaa. Walaalkaa magtana la bixi, maraggana ku fur. Mursalna waxaan ku leeyahay gefka xaalka bixi. Maxay dantu ciishay wiilo dulqaadi iyo deeq lahaayo, dadkuna dooqon moodaya, waqtigu isdaba socdaa, adigoo deeganaaba marbuu dirir ku da'ayo, caruuruhu ku curtaanood xaareed ku dabaalataa. Intay deeqda Eebe maqan tahay, cadilin hana iga dagaalin, dubkaygu yaleeyax.
Wadnahayga damqashada kada. Muuqaal baan arkay Mursal Muuse oo ku jeestaynaya wiil fanaana oo shaqaysanaya oo shaqadiisa jooga. Aada buu ii damqay.